Bismillah, alxamdulilah waxdu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacd. Magacayga waa Mustafa Xaji Cadow. Hay-addan ama civil society-gan aan samaynay waxaa la yidhahdaa Truth Ethiopia. Sababta loo sameeyey markaan wax yar ka idhahda, sida la ogyahay Etoobiya waa furfurnaan badan ayaa maaragtay ka dhalatay, kililkeennana sidaas lamid ee furfurnaan badan ayaa jirta. Marka waxaa jirta maaragtay fursado badan oo soo kordhay inaan Itoobiyada la jaan qaadna, inaan kililkeenna macnaha yani horumarkiisi aan gacan ka geysana. Waxyaabahaas ayaa loo baahan yahay, fursado badanna way jiraan. Sida kale macnaha waxaa kaloo la ogsoon yahay dimuqraadiyadda waxyaabaha ay u baahan tahay, macnaha waxyaaba tiir u ayaa jira. Waxaa ka mid ah in la helo macnaha waxaan la yidhaahdaa civil society oo adag in la hela oo shaqaynaya oo kaalintiisii qabanaya. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxaan la yidhahda saxaafadda oo iyadana mana xor ah oo maartaya leh oo iyadana kaalinteeda qaadanaysa. Waxaa kaloo loo baahan yahay ururo mucaarad ah oo fikrad cusub keenaya de in oo maarata kursiga iga kac iyo waxaas aan ahayn oo ayagana jegdoon iyo waxaas aan ahayn oo ra'yi cusub keenaya oo ururka macnaha ama maxaa la yidhahdaa xisbiga markaa talada haya naftooda toosinaya oo meesha uu ku khuldama sheegaya. Waxaa kaloo loo baahan yahay maxaa la yidhahdaa garsoor furan. Marka maadaama yani dimuqraadiyaddii hadda ay macnaha maaragtay ay bilowgeed uu aad u fiican yahay, marka civil society-gina uuba yahay dee tiirarkii loo baahnaa mid ka mid ah. Marka Truth Ethiopia oo civil society ka mid ah ayaan aas-aasnay. Marka waxaan doonaynaa inaan waxyaabaha ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah in macnaha maamulka suuban la hergeliya. Taana waxaa lagu hergelin karaa shacabka in lagu wacyigeliya marka hore, xuquuqdiisana uu garanaya, waajibaadka saaranna uu garanaya. Waxaa kaloo macnaha la samaynaya yani ururo kale oo iyagana ururada bulshada ah oo iyagana maaragtay la tayaynaya dee si ay iyagana macnaha yani shacabka u abaabulaan ay doorkoodina u qaataan.
Okay, magaca Truth Ethiopia maxaa u dooratay?
Truth Ethiopia waxaan u dooranay dhibaatooyinka maanta jira ama kililkeennaba ha ahaato ama Itoobiyaba ha ahaatee, xaqi in laga hadla ayaa adkaatay oo waxyaabo badan waxay ku salaysan yihiin waxaan dhabti ahayn ayay wax fara badan ku salaysan yihiin. Tan kale, kililkeenna oo keliya kama shaqaynaya maaragtay Truth Ethiopia. Itoobiyada dee Ethiopia ama waa inaan ka go'naa ama waa inaan ka mid noqonnaa oon door ku yeelannaa. Marka xuquuq fara badan annaga intan yar ee maarata kililkeenna un baan isku laynaa, laakiin 80% dee macnaha waxaa weeyaan xaggaasay taallaa hawsha. Macnaha ciidamada wax kuma lihiin, booliisku wax kuma lihiin, xafiisyada dowladda ee federaalka waxba kuma lihiin, xataa baarlamaankii 23 aan ku leenahay. Aniga federation aqalka sare markaan ku jiray daraasad aan sameeyey baa jirta. Sagaal kursi yaa naga maqan annaga, sagaal kursi yaa naga maqan. Cidda naga haysatana waan sheegay berigaas mar dhow yaan bir markuu sheegay waad maqlaysaa malayne. Daraasadaas weliba baarlamaanku wuu ansixiyey in la sixi doono, wuuna aaminay. House of Federationka ama aqalka sare way ansixiyeen in la sixi doono. Xataa sagaalkaa kursi wax ka hadlaa weli maad aragto. Marka xuquuqda xaggaas noogu maqanna si aan u galna Itoobiyaanka waa inaan dhex galnaa. Adoo meeshaan joogo un inaad kaaramaro istaagto oo qori qaadato maa markii hadhow waxyaaba aad fahansaneen ay imaadaan. Marka Truth Ethiopiada waxaan u qaadanay waxaa weeye macal Itoobiyada oo idilba ayaan doonaynaa inaan dhex galnaa oo cod ku lahan.
Ka sokow qodobadan iminka aad ka shanqarisay, ma ahin kuwo kale oo xoogga aad saaraysaan ma jirta?
Ha, qodobo kaloon xoogga saaraynaa jiro. Etoobiya noqotaay annaga deegaankeenna noqotaaba, dhibaatooyinka kale ee jira waxaa ka mid ah khilaafaadkii oo Etoobiya o dhan ba hadda hawl laga qaban laaya, annaga gudaheenni oo hawl laga qaban laaya nafteeda. Kililka ugu roon annaga hadda inta hadda dowladdan cusub timid, yani xagga maaragtay nabadgelyada annagaaba ugu roon. Saas oy tahayna waa jira khilaafaad badan ayaa weli jira. Tan kale dee kililada deriska aan nahay iyo annaga khilaafaad badana jira, shaladaana macnaha dad la laynaya. Marka khilaafaadkaas inaan xallinno oo weliba daraasaad iyadoo la samaynayo, sheeke iyo waxaas ahayn oo xataa degmaba aan ku salayne, inaan macnaha daraasaadkaas aan samaynana oo mataqaanaa khilaafaadkaas xalinteeda aan qayb ka noqono waa qodobka labaad oo ujeedooyinka ay ka mid tahay. Qodobka kale saddexaad waxa weeyaan xagga horumarka, khaasatan dhallinyarada. Dhalinyaro badan ayaa shaqalaan ah oo mutacalimiin iyo maarata ka soo baxday jaamacadihi. Marka dhallinyaradaas in shaqo loo abuuro, shaqo abuur iyo horumarkana aan qayb ka qaadano waa ujeedada saddexaad oo maarata Truth Ethiopia ay leedahay.
Dhanka dhaqaalaha oo kale, ma idinka unbaa dadkiina hadda asaasay mise dowladda mise hay'ad waxaa ka caawinaya dhaqaalaha oo kale aad ku howlgalaysaan?
Truth Ethiopia horta hadda wuu cusub yahay, hadda un baan shahaadooyinka iyo wax qaadanay. Laakiin xagga dhaqaalaha horta dee maaragtay dhaqaale wuu raadinaya oo maaragtay deeq bixiyayaasha xiriir baan la yeelanayna. Annaga naftayadana wax baan aruurinayna oo dadka xubnaha ah. Marka xeerka ayada sida ku cad, xubnahana lacag baa laga aruurinaya. Cid kastoona taageeraysa dowladda nafteeda, dee dowladda waxaan leenahay macnaha hawshaan qabanayna, iyadaba way u baahan tahay dad macnaha. Marka iyadana hadday wixii maal loo haysa hawsha haddaan qabanayna, dowladdu waa iskaashanayna. Marka dowladdu waa la xiriiri doonaa oo Yani khilaafaadkan sida lagu xallin lahaa, macnaha iyada nafteeda macnaha kaalin bay ka geysanaysaa. Marka dhaqaalaha saas weeyaan.
Fariintaada marka, fariintaad diraysa?
Fariinta aan diraya waxa weeyaan, cid kasta oo maaragtay ummaddan maaragtay danaheeda ay khuseeyaan, oy ugu horeyso dowladda, oy ugu horeeyaan hay'adaha, ay ugu horeeyaan shacabka, dhallinyarada, odayaasha, dhammaan waxaan leenahay Truth Ethiopia waan annaga hawsha waan sii wadi doonaa. Dhabta in laga hadlo oo dhabta lagu dhiirado oo khalkhal iyo xumaanna aan laga shaqaynin ayaan doonaynaa. Marka hawshaas aan iska kaashanno oo maarata intay nagu gaartaba aan iska kaashanna ayaan leenahay.